Qaadayo inuu kafiyey dadko bulshada kor u qaadayo.
Kasbaday, kasbaday, waa wada ogne. Kasbaday, kasbaday, waa wada ogne.
Inuu kafiyey dadko bulshada kor u qaadayo.
Koonfur Galbeed xafiiskii ugu horreeyay ay lahaayeen gabdhaha ku nool gobolka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iyaga xaq u leeyihiin, cidna aynan ku haysanin, cidna aynan kula kulmi karin ee kula murmi karin. Waxaa farxad weynii ah in muddo ah ayaa gobolka dhibaato iyo colaad badan uu soo maray. Si degdeg, sida dhaqsiyaha badan ee xafiiska gabdhaha nasiibka ugu yeesheen inay ku shaqaystaan, tababar lagu siiyo, kulamo ku samaystaan, isugu yimaadiin, iyagana ay xor u yihiin, ay gacanta ku haystaan, cid kalena ay soo farageli karin, ayaan maanta farxad weyn noo ah. Furitaanka 13-ka bishii labaad ee Febraayo ayaa la furay, taariikhda ayay gelaysaa. Koonfur Galbeedna waa guul usoo hoyatay gabdhaheeda, waana soo dhaweyneynaa. Anigoo ku hadlaya codka magaca gabdhaha Koonfur Galbeed, aad ayaan usoo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Waxaana u sheegayaa gabdhaha wax kasta oo yimaada meeshaan iyaga ayaa iska leh, qalabka yaalla gabdhaha iska leh, waxa kusoo saa'idi doona iyagaa iska leh. Gabdhahana sembere waxbay badiyaan, waxbay kordhiyaan, waxbay faa'iideeyaan, waxba ma nusqaamiyaan. Meeshii loo dhiibana inay dhalaaliyaan, ay qurxiyaan, ay hanti ka soo saaraan maahane wax la-aan ma yeelaan. Marka waxaan adduunka u sheegaynaa, Soomaali weyn u sheegaynaa, reer Koonfur Galbeed u sheegaynaa, gabdhaha Koonfur Galbeed ee ubaxa ee hadda soo baxaya ee nolosha cusub iyo iftiinka cusub qaadanaya inay maanta haystaan meelay ku kulmi karaan, ee cid alle ciddii u timaadana kula kulmi karaan, ku qaabili karaan. Xafiisana oo ah, waxaana u yaalla qalab dhowr nooc ah oo aad arki doontaan. Waxaan mahad weyn u celinayaa Alla subxaana qaadir ah. Waxaan kaloo mahad u celinayaa waxaa qalabka nagu taageeray hay-adda TIS la yidhaahdo oo qalabka noo soo dhammaystirtay, haddii qalabka xafiisyadii, kombiyuutaradii, dhiskatoobiyo, wax ay naga reebatay ma lahan. Haddana waxaa noo diyaar ah inay tababar u samaysa gabdhaha, training gabdhaha ilaa 14 gabdhood, isla markaasna qayb shaqaalaha ay u samayn doonto. Waxaasoo dhan waa ka wada hadalnay. Waxaa kaloo jira hay-ado badan oo gabdhaha inay wax u qabtaan diyaar oo ah, waxbarasho hadday noqoto, shaqo abuuris hadday noqoto, seminaaro hadday noqoto iyo isdhexgalka bulshada. Waayo haweenka waa hooyo, waa gogol. Haweenka mar walba iyaga ayaa wax walba hagaajiya. Meesha ay haween joogaanna way ka qurux badan tahay meelaha kale. Maanta ayaana arki doontiin sida ay u taalo iyo quruxda iyo qiimaha ay leedahay. Marka waa idin soo dhaweynayaa, codkayga intaasaan kusoo koobayaa. Hay-addaasna waa u mahad celinayaa, wariyayaasha waa u mahad celinayaa, dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaheena Mudane Shariif waa u mahad celinayaa isagana, intii dhammaan ka qayb qaadatay, macawariyaasha wiilashayda aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Waayo waa nala soo halganteen, waa nala kufteen, waa nala kacdeen, dhibaatada waa nala qaybsateen, dheeftana waa nala qaybsanaysaan. Garabkiina ayaana taagannahay. Cid kastoo idin soo hujuuntana inaan hujuuntaan hujuunaan diyaarana, waayo waxaad tihiin gabdhahaanayto maanta meesha joogo walaalahoodii, garabkoodii, raggii ay ku faani lahaayeen ayaa tihiin. Marka cidna kama ogolaaneyno in aayihiina iyo mustaqbalkiina iyo noloshiina la baabi'iyo, waayo haddii wariye ay jirin war lama helaayo, war ninkii helaa war helaa. Marka waa idin soo dhaweynaya, waa idin mahad celinaya, aad ayaan ugu faraxsanahay. Haddana waxaan gelaynaa xafiisyadii, waad arkaysiin. Waxaana jeclahay inaad soo bandhigtaan quruxda gabdhaha ay leeyihiin iyo qiimaha ay leeyihiin iyo sida ay gabdhaha wax u qabsadaan, inay tusaale u noqdaan lagu daydo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Diyaarsanaa.